Xildhibaano yaroo ilaa 7, 8, 10 ah oo aan nasan oo dadka kale wuu ka nastaa warbaahinta maalin kasta halka soo istaagay. Erey khatar ah weeye in la dhaho ciidamada iyo hoggaankooda iyo sharafkooda iyo say u dallacaan in la taabto, la kala shaki geliyo, oo la kala shaki geliyo waxay la mid tahay dembiilanimo wey. Brobagaan bay sameeyaan. Waxay yidhaahdaan hoggaanka ciidamadu waa hoggaan saxa maaha. Yaa ogeysiiye? Hoggaanku nidaam bay leeyihin, milatarigu nidaam bay, ciidamada brobagaan waaye arrinkaas. Ilaahay inoo xoojiyo qalbiga ummadda Soomaaliya, Ilahay isu soo dumo. Beelaha Soomaaliyeed ee dagaalamaya waxaan leeyahay 40 iyo dhowr sano kadib in dhiig Soomaaliyeed daato waa nasiib darro. Dagaalkaa la joojiyo. Hubka shacabka gacantiisa ku jira dowladdu qorshay ka keentay, siyaasad ay u samaysay, hubka ha la yska dhigo. Faa'iido male, walaal iyo wiil iyo abti baa tihiin. Xildhibaanku platform buu leeyahay, wasiirka amnigu arki karaa, guddiga amnigu arki karaa, madaxweynuhu arki karaa. Waxyaalaha qaarkood in halka lala soo istaago oo bulshada lagu borobagaamo, bulshada lagu kala sheekelimad, bulshada lagu niyad jabiyo, waa sidaan u sheegay dambiilanimo. Baarlamaanka ayaan ka qayb galay oo dhammaystay hadda 3dii galabnimo ku dhow ayaa golaha baarlamaanku xidhmay. Qodobadii laga hadlay si saraaxad leh ayay xildhibaanadu uga doodeen, waana ku mahadsan yihiin dadkii hadlay 90% inay ku mowqif ahaayeen dowladda Soomaaliyeed iyo hawsha ay haysaa inay fiican tahay dhinaca amniga iyo dhinaca joojinta ama qorshe u keenidda, yacni dagaala beeleedyada oo runtii aanu ka xunnahay. Xildhibaanada qodobaday ka doodayeen waxaa ka mid ahaa qodobka hubkii sida sharci darrada dalka kusoo galay ayaa ka mid ahaa. Runtii dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed waa ammaanaya. Waad og tahay oo dalkeennu waa burburinay, xuduudaheenna meelo badan oo ka midana inaynaan weli 100% gacanta ku hayn. Qof kasta waa ogyahay, xildhibaanaduna waa ogyihiin. Laakiin dhacdadan runtii dowladdu guul weyn ayay ka muujisay, sababtoo marka ugu horreysa sirtii bay heshay in hub sharci darre ah xuduudda Soomaaliya soo gelayo ayaa sirdoonka Soomaaliyeed ciidamada qalabka sidaa heleen, way qabteen. Markay qabteen oo gacanta dowladda ku soo wadeen ayaa dee nasiib darro meelaha colaado beeleedna way ka jireen, dee maleeshiyaad iyo dad shacabihii ay hubkii si uun ciidamadii ay isugu dhaceen, hubkiina gacanta shacabka galay. Waa nasiib darro runtii, waa ka xunnahay, waa u tacsiyadaynaynaa intii ciidamada iyo shacabkaba ka dhimatay oo runtii nasiib darro ahayd. Marka haddana dowladdu markii ficilkaasi dhacay, markii horena tallaabooyinka fiican bay qaaday oo sirdoon kale oo ficil kale, markii dambena tallaabooyinkii ugu fiicnaa bay qaaday. Sababtoo waxay tii marka ugu horreysa way cambaaraysay in hubku uu soo galo xuduudda Soomaaliya oo waddan aynu cadow nahay oo wax badan isku haysanno uu ka soo galo, way cambaaraysay. Mar labaad dowladdu waxay sheegtay dadkii ku lugta lahaa in la soo qabto oo sharciga la taago, oo sharciga la taago. Mar saddexaad waxay amartay inay isku dayeyso si nabadgelyo ah inay dadkii hubka shacabka ahaa ee qaatay ku qanciso inay gacanta dowladda kusoo celiyaan, waayo hubka gacanta dowladda ayaa lagu soo celiyaa, ayaa lagu soo celiyaa. Marka wuu intaa keliya looguma dayn. Golaha amniga qaranka iyo golaha wasiiradaa shiray waxaa la mamnuucay in hubka wixii hadda ka dambeeya laga ganacsado cirtoogtoo kale Soomaaliya lagu arko. Waa la mamnuucay. Siyaasad baa laga keenay, siyaasad qaran oo lagu maamulayo iibsiga hubka iyo haysashada hubka. Tallaabooyinkaas oo dowlad kasta oo adduunka jirta oo waxaasi dhacaan ay qaadi lahayd bay dowladda Soomaaliyeed qaaday. Xildhibaanada badankooduna way ammaaneen, aniguna waa ammaanay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo runtii anigu iyo idinku waa joogteen magaaladan rag ka mida maalin kasta magaaladan qarax ka dhici jiray, weriye ku dhiman jiray oo shaqadiisa haysta, dad shacbi ku dhiman jiray, ciidamo ku dhiman jiray. Maanta alxamdulilah dalka weli meelo ka mid ah khawaarijtu dad ku dhimaysaa, nabadgelyo dar ku jirtaa, laakiin waxoogaa nafaas aan helnay oo haddana ciidamadu hawl sii hayaan. Marka ciidamadu sharaftaasay leeyihiin. Haddaan meel yar taabto oo runtii dee dadka kolleyba isku dareen maaha, xildhibaano yaroo ilaa 7, 8, 10 ah oo aan nasan oo dadka kale wuu ka nastaa warbaahinta maalin kasta halka soo istaagay. Been bay sheegaan, marka been bay sheegaan, borobagaan bay sameeyaan. Waxay yidhaahdaan hoggaanka ciidamadu waa hoggaan saxa maaha. Yaa ogeysiiye? Hoggaanku nidaam bay leeyihin, milatarigu nidaam bay, ciidamada brobagaan waaye arrinkaas. Erey khatar ah weeye in la dhaho ciidamada iyo hoggaankooda iyo sharafkooda iyo say u dallacaan in la taabto, la kala shaki geliyo, oo la kala shaki geliyo waxay la mid tahay dembiilanimo wey. Waa dembiilanimo in ciidamada madaxdooda laga shaki geliyo, Qaabkay dalcadda u bixiyaan laga shaki geliyo, awoodda hogaaminada leeyahay laga shaki geliyaa, waa dembiilanimo weeye. Waxay gacan siinaysaa khawaariijta, waxay shaki kala gelinaysaa ciidamada iyo madaxdooda sharafta leh ayay kala shaki kala gelinaysaa. Marka shacabka Soomaalida waxaan leenahay ha ku sirmina kuwaas. Dalku horu u socdaa. Guulaha dowladdu gaadhay labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay waa waxaan la qiyaasi karin oo bannaanka yaal, hadduu yahay xag dhaqaale, hadduu yahay xag amni, hadduu yahay xag siyaasadeed, waa waxa la gaadhay guula waaweyn oo maanta dowladnimada Soomaaliya qof waliba kalsooni ku qabo inay hore u socon doonto. Ilaahay inoo xoojiyo qalbiga ummadda Soomaliya, Ilahay isu soo dumo beelaha Soomaaliyeed ee dagaalamaya. Waxaan leeyahay 40 iyo dhowr sano kadib in dhiig Soomaaliya daato waa nasiib darro. Dagaalkaa la joojiyo. Hubka shacabka gacantiisa ku jira dowladdu qorshay ka keentay, siyaasad ay u samaysay, hubka ha la yska dhigo. Faa'iido male, walaal iyo wiil iyo abti baa tihiin, ha isdilinina. Intaasna waa mahadsantihiin.
Wasiir, intaada ka bixin.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka wuxuu sheegay in afar nooc loo darajada loo siiyo askarta inuu dambiile yahay, hadalkaas uu sheegay.
Waxaanu aqoonu lahayn oo system aanu ku jirin iyadoo maanta dagaal khawaarijad lagu jiro, dagaal khawaarijad iyadoo lagu jiro, in ciidamada iyo madaxdooda iyo siday u dalacsiiyaan shaki la kala geliyaa dambiilanimo wey qofkii dhahaba.
Xildhibaanada aad sheegtay dabcan waxay sheegeen iyagu inay wax saxayaan oo dowladda dulduleelkeeda, marka dowladda ha loo wada heeso oo yaan ha loo wada ammaano miyaa leedahay, wasiir?
Ma malihi dhaliil constructive ah oo wax hagaajinaysa, halkanaa ka liidataan, halkan ka toosiya iyo meelaha security markay tahay. Adduunka oo dhan Soomaalidu dimuqraadiyad iyo waxaan jirin bay ku khaldantaa. Adduunka oo dhan ciidamada iyo systemkooda iyo say u dallacaan iyo say u dagaal galaan waa sir. Xildhibaanku platform buu leeyahay, wasiirka amnigu arki karaa, guddiga amnigu arki karaa, madaxweynuhu arki karaa. Waxyaalaha qaarkood in halka lala soo istaago oo bulshada lagu borobagaamo, bulshada lagu kala sheekelimad, bulshada lagu niyad jabiyo, waa sidaan u sheegay dambiilanimo.